20 sano, laba magac ayaa qabsaday adduunka: Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxay beddeleen macnaha kubadda, laakiin ka waran halyeeyada ka dambeeya? Waa kuma ciyaaryahanka rasmiga ah ee ku fadhiisan kara kursiga saddexaad ee taariikhda? Maanta waxaan isbarbardhigi doonaa awoodda, koobabka iyo saameynta si aan u helno hal jawaab oo sax ah. Cristiano Ronaldo wuxuu taariikhdiisa ku dhisay isbeddel joogto ah oo xagga jirka ah, gooldhalin uu ka sameeyey horyaallo kala duwan, iyo inuu muddo aad u dheer ku sugnaa heerka ugu sarreeya. Lionel Messi isaguna wuxuu taariikhdiisa ku dhisay xirfad farsamo oo sarreysa, hal abuur, maamul iyo inuu inta badan difaacdo heerkiisa ugu sarreeya, taas oo qaabaysay habsocodka ciyaarta lafteeda. Marka la isku daro, kubadda cagta un may qabsanin, waxay dib u qeexeen macnaha ay leedahay in si joogto ah loogu tartamo heerka ugu sarreeya. Laakiin marka labadaas magac la dhigo meesha ugu sarreysa ee xilligan casriga ah, waxaa soo baxaya su'aal taariikhi ah oo qoto dheer: haddii Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ay matalayaan xifaaltankii ugu weynaa ee kubadda cagta, waa kuma ciyaaryahanka taariikhda kubadda cagta ee soo gala kaalinta ku xigta? Ka hor inta aanan ka jawaabin su'aashaas, weli haddii aadan muuqaalka like saarin, hadda saar. Sidoo kale nagu taageer inaad channelka subscribe saarto si aan u gaarno hiigsigeena 10,000 bishan.